Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhowow barnaamijka taariikhdii saxaabada oo ah barnaamij ka baxa janaalkeenna. Maantana qisadeennu waxay ku saabsan tahay taariikhdii saxaabigii carshiga Raxmaanku u gariiray ee Sacad ibnu Mucaad. Daawade, intaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadayda ku xihan ciwaankayga YouTube-ka, like iyo subscribe-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Mahadsanid. Sacad ibnu Mucaad wuxuu ahaa saxaabadii ugu waaweyneyd saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa nin Ansaari ah, gaar ahaan jilibkiisu wuxuu ahaa reer Bani Cabdil Ashhal. Saxaabigan wuxuu ahaa nin dheer, feedho weyn, midabkiisuna caddaan yahay, gadhna leh. Wuxuu ahaa nin aada u qurux badan, wuxuuna madax u ahaa qabiilkiisa reer Cabdil Ashhal iyo guud ahaan reer Awsba. Saxaabigan hooyadii waxaa la odhan jiray Kabsha bintu Raafic, waxayna ahayd haweeney muslimad ah. Sidoo kale xaaskiisa waxaa la odhan jiray Hinda bintu Samaka, waxaana isaga ka hor qabay walaalkii Aws ibnu Mucaad. Gabadhanina way islaamtay, carruurna way u dhashay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad waxaa soo islaamiyey safiirkii koowaad ee islaamka, Muscab ibnu Cumayr. Kadibna wuxuu Sacad u tegay reerkii uu ka soo jeeday ee reer Bani Cabdil Ashhal, wuxuuna ku yidhi: "Hadalkaygu waa idinka xaaraan haddaydan islaamin." Isla markiiba qabiilkiisii waa ay wada islaameen. Subxaana Allah, arrintaasna waxay ahayd arrin la yaab leh. Sacad wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar ee uu Allah guusha siiyey muslimiinta. Sidoo kale dagaalkii Uxudna waa ka qayb galay. Markii ay faaftay beentii ahayd in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la dilay, saxaabigani wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Cumar ibnu Khadaab saxaabadii fadhiisatay markay maqleen in nebigii Ilaahay la dilay. Kadibna waxaa soo maray oo u yimi saxaabigii Anas ibnu Nadri oo seeftiisa ku jeeni qaaran, wuxuuna ku dhahay: "Maxaad la fadhiisateen ee dagaalama?" Waxay dhaheen: "Nebigii baa la dilay." Wuxuu dhahay: "Hadduu dhintay nebigu, kaca oo ku dhinta wuxuu ku dhintay nebigii Ilaahay." Kadibna way dagaalameen. Sacad ibnu Mucaad waxaa kale oo uu ka qayb galay dagaalkii Axsaab oo gaaladii Qureysheed iyo Carabtii reer Bani Qadafaan oo tiradoodu guud ahayd 7000 ay duulaan ku soo qaadeen magaalada Madiina si ay u qabsadaan. Waxaana dhagartaas kala qayb galay Yuhuuddii reer Bani Quraydah oo ballantii ay muslimiinta la lahaayeen ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ayaa gaaladii u soo diray mid ka mid ah ciidamadiisa oo ah dabayl. Kadibna hilfaha ayay dabayshaasi u kala qaaday colkii, wayna firdhadeen oo ku laabteen meeshii ay ka yimaadeen. Dagaalkaas markuu dhammaaday ayaa nebigu weerar ku qaaday Yuhuuddii ku kacday khiyaanada qaran, waxayna soo galeen gacanta muslimiinta. Sacad waxaa dhaawac ka soo gaaray gacanta oo dhiig ayaa ku furmay, waxaana la dhigay cariish uu ku nasto. Balse markii ciidankii muslimiintu qabsadeen Yuhuuddii ayuu nebigu u yeedhay Sacad, maxaa yeelay qabiilkiisa ayay Yuhuudda reer Bani Qurayda xilf wadaag la ahaayeen. Sacad ayaa yimid goobtii dagaalka, waxaanuu nebigu ku dhahay: "Sacadow, adigaa xukumaya ee ku xukun waxaad rabto." Wuxuu dhahay Sacad: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku xukumay in la laayo raggooda lana qafaasho haweenkooda iyo carruurtooda." Markaasuu nebigu dhahay: "Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay kaga soo xukumay toddobada samo korkooda." Sacad wuxuu hadda ka hor ku ducaystay in Ilaahay furo dhaawacii ka soo gaaray dagaalka oo uu u dhinto kadib marka uu arko Yuhuuddii ballanta burisay oo la ciqaabay. Markuu ka indha doogsaday Yuhuuddii ayaa nabarkii furmay, waxayna keentay inuu u geeriyoodo dhiigbixii iyo nabarkii oo joojin waayey inuu dhiigu istaago. Sacad ibnu Mucaad markuu geeriyooday waxaa janaasadiisii ka qayb galay 70,000 oo malag oo sii galbinaysa meydkiisa siina sagootinaysa. Waxaa kale oo geeridiisa awgeed gariiray ama gilgilmay carshiga Raxmaanka, waxaana ruuxdiisa loo furay samooyinka. Ilaahay raalli ha ka ahaado saxaabiga Sacad ibnu Mucaad.